Joogtaan halkana hawa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka si toosa aan idiga soo gudbinayo. Waxaana warka idila socodsiin doona, haddii Rabbiga awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxay xalay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada 51aad ee kasoo wareegtay madax banaanida Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo weliba marti sharaftii kasoo qayb galaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gabagabadii munaasabadaasi soo xidhay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Xafladda kolleyba aniga waxay xasuusisay inaynu ka weyneyn innaku haddaynu reer Somaliland nahay reer Imaaraad 11 sannadood. Waxaa kale xusuusisay oo aan sawirkaygii maskaxda dib ugu celiyey, talow haddaydu maalintii calankiina gaar u taagan lahaydeen, maanta soo caalamka kamaydu mid noqoteen, Imaaraadkaasoo kalena mayd noqoteen, ayay nafteedu iyaro sheegaysaa warwarkeedu. Marka Ilaahay waxaa inooga baryayaa innaka, ayagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu halkaa iyo meel kasii horreyso gaadhsiiyo. Annakana Ilaahay waxaa inooga baryayaa in taa iyo mid lamid ah aynu ku hamino.
Waxaynu leenahay hambalyo sanad guurada 51aad, sanadkan kiisa xigana ku gaadha horumar, nabadgelyo iyo barwaaqo. Runtii xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabtu waa xidhiidh soo jireen ah oo iyadoo aan dowladaba jirin shucuubta labada dal ay xidhiidh lahaayeen qoto dheer oo ganacsi iyo mid xadaaradeed labadaba ay lahaayeen. Markii dowladnimada casriga ay timidna ay ahayn dadkii ugu horreeyey ee xidhiidhka yeeshay, ama hala ahaado ha laga tirsanaado dowladda Soomaaliya ama intii dambe ee dowladda Somaliland 31kii sanadood ee ugu dambeysay xidhiidh aada u qoto dheer ay lahaayeen. Waxaa runtii ammaan mudan marka laga yimaado xidhiidhkan koraya ee muddadii hadda dhowr iyo tobanka sanadood ee ugu dambeysay jiray, marka laga yimaado dowladda Imaaraadka Carabtu inay ahayd xilliyadii dhibka ay dadkeenu ku jireen meelihii u noqday hoyga ama soo dhoweeyey inay badbaadiso nolosha dadkeena.
Bay sharaf weyn iyo farxad inoogu tahay in walaalaheenna aan kala qayb galno sanad guurida 51aad ee maanta ay u dabaaldegayaan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa, anigoo ka hadlaya afkii madaxweynaha iyo afka qaranka Somaliland, ka dowlad ahaan iyo ka shacabba, walaalaheenna Imaaraadka Carabta, isku tagga Imaaraadka Carabta. Hambalyo aan leeyahay, sanadka sanadkiisa Ilaahay idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sida 51 sano ahayd ay ku soo noolaayeen nolol aada u qiimo badan, maamul wanaag, wadajir iyo sharaf. Waxaan Ilahay uga rajeynaa inay u sii wado sharafta iyo maamul wanaagga iyo dowladnimada qiimaha badan leh ay maanta kaga dhex muuqdaan caalamka jira aan ku nool nahay. Hambalyo, hambalyo baan leenahay sanad guurida 51aad.
Waagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen munaasabadda lagu xuseeyey 51 guurada ka soo wareegtay madax banaanida Isutagga Imaaraadka Carabta, oo munaasabad ballaadhan oo lagu xusay arrintaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa, kana qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuutina waxaa maalintii labaad ka socda shirka aragti wadaagga ee Heritage, kaasi oo sanadkan looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo weliba colaadaha Geeska Afrika. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed oo aalaaba Universal TV uga soo warramay magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti ayaa warbixintan soo diray.
Waxaa waddanka Jabuuti maalintii labaad ka socda shirka lixaad ee madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage, waxaana shirkani ka qayb qaadanaya siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degto ee gobolkan Geeska Afrika. Shirkan oo maalinnimadii shala furmay waxaa sanadkan halkudheg looga dhigay oo looga hadlayaa isbeddelka cimilada iyo sidoo kale isku dhacyada colaadaha.
Waxaana muddada 3da cisho ah shirkaasi socdo si weyn loo qaadaa dhigi doonaa mowduucyada halkudhega oo ah shirkaasi. Aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaya ayaana si weyn uga doodaya mowduucyada shirkaasi ku qotomo, si ugu dambeyn shirka ay uga soo baxdo aragti laysla wada ogol yahay, taasi oo xal u noqon karta mashaakilaadka kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalidu degto ee gobolkan Geeska Afrika. Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada shirkaasi ka qayb qaadanaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaya shirkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa kaloo warbaahinta la hadlayay.
Shirkan waa shir muhiima, Soomaalida oo dhan oo gobolka deganna uu muhiim ugu yahay. Waxaana ka rajaynaynaa inay kasoo baxaan qodobo muhiima oo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay isbeddelka cimilada keento, oo ay sababto kadibna ay u noqoto in conflict uu halkaa ka dhasho ama iska hor imaad, iyadoo cimilada ay aasaas u tahay marka hore dhibkaas. Marka insha Allah qodobadaas kasoo baxana waxaan rajaynaynaa in siyaasiyiinta dalalkaas hogaamiyo ee Soomaalida u badan ay uga faa'iidaystaan, ka hortageedana loo diyaar garoobo mustaqbalka.
Wasiiru dowlaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Aadan Owxirsi ayaa wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha laga filayo shirkan inay ka soo baxaan.
Shirkani waa shir gooni u taabanaya Soomaaliya, ka jawaabaya dhibaatooyinka jira, xuluul hadduu Ilaahay idmaayo cilmi ku dhisan loogu raadinayo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka jira Soomaaliya. Sidaad og tahay, Soomaaliya waxay hadda wajahaysaa abaartii ugu darayd 40 sano. Weliba 40 sano ka hor midii dhacday waxaanu haysanay dowlad xoog badan oo dalkoo dhan gaarta ayaanu haysanay. Marka abaar xaaladan oo kale la soo kulanta dadka Soomaaliyeed tii ugu xumayd baa la dhihi karaa middan. Waxaa la sheegayaa sabab abaaraha keena oo bini aadamku wax ka qaban karo. Gaar ahaan waxaanu ognahay inaanu laftirkayaga wax ka qaban karno abaaraha iyo daadadka isdaba socda, oo ay abaartii maanta dilayso dad, berrina daadadkii ay qaadayaan carruurtii iyo xoolihii. Marka waxqabad ballaaran ayaanu rajaynaynaa. Dee waxqabad aan aqoon ku dhisnayn oo aan cilmi baaris ku dhisnayn oo aan khibrado meelo kale laga keenay ama kuwo scientific ahoo cilmi ku dhisnaynna wuxuu noqonayaa waxqabad hadduu Ilaahay idmaayo dhex maran.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka mid a xubno wasiire ah ee dowladda Soomaaliya shirkaasi uga qayb qaadanaya oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka ka jira geeska iyo sidoo kale waxyaabaha ay tahay shirkan in diiradda lagu saaro.
Runtii mandiqada istaraatiijiga ah ee waddamadan ka dhexeeya ee Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya bale, marka iyo intii kale muxuu aha Geeska Afrika ka mid a. Marka arrimahaasi waxay u baahan yihiin deganaansho, nabad iyo wada noolaasho, iyo in la sameeyo ajandayaal waaweyn oo muxuu aha qorshayaal horumarineed oo waaweyn in la sameeyo. Runtii in arrimaha la address gareeyo oo laga hadlaay ee muxuu ahaay oo lagu baraarugsanaadaay ayaa muxuu aha lafteedu arrin muhiim ah, iyadoo dunida oo dhan ay wada dareentay ee muxuu ahaa dhibka uu keenayo isbeddelka cimilada. Innaga isbeddelka cimilada kamaanu qayb qaadan. Waddamada warshadleyda iyo ummadaha horumaray baa muxuu ahaa iyaa bedelay muxuu ahaa cimiladii ama ma ogtahay hawadii muxuu ahaa saameyn ku yeeshay. Innagase waxayna helay inaynu noqono runtii victims inaanu noqono, oo inagu taasi ay maogtahay dhibtoodii aan quudanno ay dhibtoodiina hesho. Marka taa inaynu ku baraarugsanaano runtii muxuu ahaaye usoo jihaysanana si isku duubni iyo wadareed leh inaynu xoogga isugu geyno midnimo iyo deganaasho iyo horumar iyo qorshayaal dhaadheer oo dadkeenna iyo ummaddeena ku sabata bixin. Waa mahadsantii.
Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo ka mid ah abwaaninta iyo aqoon-yahanada shirkaasi ka qayb qaadanaya ayaa ka hadlay halka ay dhibaatooyinka gobolka Geeska Afrika ka jira salka ku hayaan iyo waxyaabaha uu xalka u arko.
Abaartiyo colaaduba waa cadowga noolaha. Marka haddii cimiladii ay ku soo biirtana, waxa waaye waa cadow kaloo saddexaad oo ku soo biiray, waana dhibaato bini aadamku uu sababayo. Haddii Alla kuroonyaa waxa dhacay annagaa sababnay, gaar ahaan Geeska Afrika, dhulka Soomaalidu ay degto. Isbeddelka cimilada ee caalamka dhan ka dhacay waxaa uga sii daran oo ayaga gaar u sii ah waxa waaye waa colaadda iyo haddii Alla ummaddaa laysku salliday, dhibaatadaasaa gaar noo sii ah. Marka waa masiibo, haddii Alla kuroon, masiibooyin badan oo iskaashaday. Marka waxaan isleeyahay aqoon-yahanka iyo cilmi baarayaasha halkaa isugu yimid oo Geeska Afrika oo dhan, haddii Alla kuroon yahay, ummadda degta ka kooban, maskaxda hadday shiilaan wax isbeddel keeno oo wax looga qaban karo dhibaatada taagan inay la yimaadiin waayo talagalku.
Hase yeeshee colaadda iyo haddii Alla kuro isbeddelka cimiladu waa dhib isku xiran oo annagu aan sababsanay, aan sabab u naha. Weliba waxaa la yidhi ninbaa waxaa la yidhi, war fallaarta haddii Alla kuu roon yahay wejiga kaaga mudan iyo midda barida kaaga mudatee lagaa siiba. Markaasuu yidhi, bal horta salka aan dhulka aan dhiga, ta barida iiga tagana layga siiba. Dad colaadu aafaysay oo balaaya ku dhacday oo xabadu ku socotaan nahay oo amnigoodii meel u waay. Horta waxaan dhir beeran karnaa oon dhulkeena badbaadsan karnaa oo aan cimilada xataa ka fakeri karnaa iyo isbeddelka iyo dhibaatada jirta. Marka nabad aan helno. Kow, qofka bini aadamka waxa ugu horeeya ee uu nolol ka fekeri karaa inuu nabad helo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Hay-adda isgaadhsiinta qaranka iyo weliba shirkadaha isgaadhsiinta Soomaaliya ayaa waxa ay kala sixideen heshiiska isku xidhka shirkadaha isgaadhsiinta. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Nuur, ayaa warkaas inoo soo diray.
Munaasabada ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo garyaqaanka guud ee dowladda ayaa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dalka waxay ku kala siixdeen heshiiska isku xirka shirkadaha isgaarsiinta, kaasi oo suurto gelinaya inay iswici karaan shirkadaha taleefanada kala duwan ee ka jira dalka. Heshiiskan ayaa ka dhashay kulamo wadatashi ah oo muddo dheer qaatay, kuwaasi oo lagu go'aamiyey dhammaan waxyaabaha aasaasi u ah isku xirka shirkadaha isgaarsiinta, oo ay ka mid tahay qiimaha midaysan ee isku xirka taleefanada gacanta. Isku furidda shabakadaha isgaarsiinta ayaa bilaabanaya 10-ka bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2023, iyadoo la dhammaystiri doono Febraayo 2023. Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa ugu horreyn ka hadlay ahmiyadda heshiiskan iyo marxaladihii uu soo maray.
Doodan da'deedu waxay jirtaa oo la da' tahay maalinkii la aasaasay shirkadaha isgaarsiinta ilaa hadda. Nasiib wanaag, waxay soo gunaanad usoo dhowaatay oo aan aad u lafagurnay oo aan si fiican u xasuustaa road mapkii u dambeynay aan sameynay markii lasoo doortay xukuumadda cusub oo ay noo yimaadeen wasiirada hadda geeskayga fadhiya. Maanta nasiib wanaag waxaa noo yaala qalfoof sharci oo waardiyeynaya interconnectionka oo ka ilaalinaya caqabadihii hore u jiray, oo ay kamid yihiin fraudka, oo ay kamid yihiin lacagaha iyo lacag bixinta, oo ay kamid yihiin khilaafka dhex mara macaamiisha iyo dispute resolutionka, oo ay kamid tahay qiimihii, oo ay kamid tahay qaabka isku jarista oo awalkii hore ahaa in hal shirkad go-aan iska gaarto ama hal qof ama hal shakhsi go-aan iska gaaro, laakiin maanta qaabka isku jarka uu yahay mid habraac sharci leh oo uusan qof keligiis go-aan ka gaari karin.
Madaxda shirkadaha isgaarsiinta ee Hormuud, Somtel, Amtel iyo Somlink oo heshiiskan dhinacooda wax ka saxiixay ayaa bogaadiyey tillaabadan horey loo qaaday iyo waafajinta heshiiskan shuruucda dalka iyo nidaamka caalamiga ah ee isku xirka shirkadaha isgaarsiinta.
Marka horta waxaan rajeynaynaa caqabaadkii aan soo baranay inay interconnectionka joojiyaan inay noqdaan taariikh, oo hadda ka bacdi macnaha maaragtay arrintaas ay noqoto arrin la wada ilaaliyo oo adeega la isdhex marnaya uu noqdo wax fair ah oo saxan oo macnaha maaragtay netting la sameyna uu sax noqdo. Anigu si wixii laysku qabsadana loo soo gudbiyo cidda awoodda u leh.
Marka runtii maanta waa maalin aada u fiican oo aan dhihi karno waa taariikh inaynu barrierkaas jebinno. Sida looga soo sheekeeyey horey, shirkaduhu horey waa iskugu xidhmeen, niyad wanaagna way ka ahayd markaasoo iyagoo xuquuqda ilaalinaya. Caqabadaha lasoo sheegayna waa ay ka mid ahaayeen waxyaalihii inta badan uu heshiisku u burburi jiray.
Telecomku waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo cabashooyinka qabaan, dhibta ay qabaan, waxaasoo dhan oo dhinaca dowladda laga filayo inay qorshaha ku darsato dowladdu, oo qorshuhu aysan noqon keliya waxaa laga rabaa, waxaa laga rabaa, waxaa laga rabaa keliya aysan noqon, waxaana laka rabaa, waxaana laka rabaa in lagu daro qorshayaasha iyo galayaasha marka la tegahayo.
Hiigsi weyn oo la gaaray inaan jibinay adduunka waddanka keliya ee ugu dambeeyey ee interconnection uusan ka jirin in aan maanta aan ka baxnay, waan bogaadinayaa.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kala xirnaanshaha shirkadaha isgaarsiinta ay muddo dheer caqabad ku ahayd shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladdu ay ilaalin doonto xuquuqda muwaadinka haddii uu yahay macaamiil iyo haddii uu shirkad leeyahay.
Waxaan rabnaa hay-ada isgaarsiin oo shaqeeya, sharciga ku hoos nool, shacabkooda u tura, iyaguna isu tura.
Waad ogtihiinoo isgaarsiintu hay-adihiinu waa hay-adaha meelaha ugu badan ee dadka Soomaaliya ka shaqeeyaan. Dowladna waxaa ugu horeeya laga raba waa amni iyo shaqaalayn, inay dad shaqaalaysiiso. Marka in la idin ilaaliyo waajibaadna saaran weeye. Wada shaqayntaasaan rabna inaan xoojiso, insha Allah xoojino. Waadna wada qeexdeen oo ogtihiin haddaydin aan laga wada shaqaynin arrinta tan maanta inoo dhammaatay runtii, alxamdulilah, inaynu dib u noqonayno, dib uma noqon karno. Ilahi waxaan ka rajeynaya subxaana wa tacaala, kana baryaynaa inaynan dib u laabanin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdulaahi. Halkaa daawada nagala socotaan waa Universal TV, stuudio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka si toosa aan idiga soo gudbinayo. Guddoomiyaha ganacsatada ee dalka Kenya ayaa waxa uu maanta si rasmiya u shaaciyey kuna dhawaaqay in uu iska casilay jagadaasi. Wariyaha iyaga Siciid Qarafaan ayaa Nairobi ka soo diray warkan.
Gudoomiyaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, Xaaji Axmed Yare, oo halkan oo ah xafiiskiisa waraysi ku siiyey telefishinka Universal TV, ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilka guddoomiyenimada oo uu soo hayay muddo ku dhow 2 sano. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu isaga casilay arrimo shakhsi ah xilkan, balse maalmihii lasoo dhaafay iyo dhowrkii toddobaad ee gudbaba waxaa xaafadda Islii la isla dhex mareeyey in guddoomiyaha iyo xubno ka tirsan guddigiisa ay isku khilaafeen qaabka loo maamulayo shaqooyinka faraha badan ee guddigani u hayo xaafadda Islii.
Warka waa run. Ana baraha bulshada oo yacni no oo oon isla wadaagno madaxda oo Isliida iyo ganacsatada ayaan warkaasayto
soo gelisay.
Soo geliyey, ha.
Maxaa la dhihi karaa sababta kugu kaliftay?
Sababta horta 3 bilood oo lasoo dhaafay ayaa war kaleeto ayaan bixiyey oo ku saabsan doorasho la qaban doono sanadka hortayna bishii afaraad. 2 sano markay ii dhammaato, dastuurka wuxuu qorayaa in xilka la iska wareejiyo. Haddii oo doorashada lagu guulaystana waa lasii wadi karaa, haddii kaletana doorasho horta 2 sano kadib waa in la qabtaa. Doorashaday baan sugaynay bishii afraad inay qabsoobto oo dad cusub oo la doorto. Oo marka bishii afraad waan sugi waayey dana shaksi ah liajligeedii oo yacni alxamdulilah oo dhib oo bulshada mise qolada isla shaqayno ahayn oo shaksi ahaane un baan go'aansaday inaan aniga xilka iska wareejiyo. Waqtina waa la leeyahay, waa jira. Guddigan la shaqaynana waa guddi aad iyo aad u fiican oo karti leh oo shaqadana si fiican u qaban kara. Guddoomiye ku-xigeen Xaaji Cabdimadoobe ayaa jooga. Waan la hadlay, xilkana si ku meel gaara ilaa doorashada laga qabanayo siixaynaya. Laakiin shaqadii hadday noqoto maanta oo dhan mid minishibi ka socdo daba orod, mid askari xunoo ku dhibayo un daba orod, taasayto waa qof oo xuquuqdiis garanaynin oona doonaynin inuu u dagaalamo. War dad baa naftooda u xuraa xaqoodii, xornimadoodii. Markaas adigana war wax naga sii, naga aamusi.
Qofkii hadlaba.
Qofkii hadlaba.
Guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii oo ay ku midaysan yihiin ganacsatada Soomaalida ayaa wuxuu shaqaynayaa muddo ka badan 25 sannadood, waxaana shaqadiisa ugu weyn ay tahay sidii uu u xiriiri lahaa dadka ganacsiga ku jira iyo dowladda, wuxuuna sidoo kale difaacaa ganacsatada xilliyada ay dhibaatadu soo wajahdo. Saciid Qarafa, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ah ee naafada adduunka. Wariyahayaga Shukri Ismaaciil Axmed oo Baydhabo inooga soo waranta ayaa warkaasi ka soo dirtay Baydhabo, siina faahfaahinaysa qodobkan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta laga xusay maalinta naafada adduunka. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo qaban qaabisay munaasabadda, waxaana munaasabadani ay tahay mid lagu dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, dadka naafada ah, hay-ado ka shaqeeya arrimaha naafada, gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo iyo marti sharaf kale. Saraakiil u hadashay mid ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka sheekeeyay maalintan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jilaani Maye. Waxaan ahay madaxa u qareemista iyo wacyigelinta hay-adda Daaf oo ka shaqeysa arrimaha dadka naafada. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan ku sugannahay magaalada Baydhabo oo aan maanta ku weyneynay kuna qabanay munaasabadda caalamiga ah ee maalinta naafada adduunka. Runtii munaasabaddu waxa ay si weyn u taabanaysay in lasoo bandhigo xaaladaha ay dadka naafada ah ay ku nool yihiin, caqabadaha haysta iyo sida horumaro loo gaarsiin karo dadka naafada, hadday ahaan lahayd dhanka waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda, caafimaadka, dhammaan arrimaha bulshada, sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dadka naafada. Marka munaasabadaas baynu qabanay, waynu weyneynay, Ilaah baan uga mahad celinaynaa inagoo runtii aada ugu wada faraxsan. Waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Koonfur Galbeed, qaybihii kala duwnaa ee dadka naafada, warbaahintii, daladihii bulshada rayidka, looma kala maqnayn. Marka munaasabadana si qurux badan bay noogu dhacday, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa in mustaqbal wanaagsan uu u ifo dadka naafada, islamarkaana ay horumar badan gaaraan, guulo badan gaaraan. Aad baan ugu faraxsannahay. Hadafkeenuna wuxuu yahay inaan aragno mar walba dadka naafada oo la siman bulshada inteeda kale, waxna la qaybsanaysa.
Wasiiradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Fahiima, wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdiraxiin iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda maalinta naafada.
Maalin aad iyo aad u qiimo badan, qiimo gaarna u leh inay wax ka ogaadaan maalinta naafada. Xaqiiqdii naafada waa yani bulshaday kamid yihiin, waxay u baahan yihiin bulshada, waxay u baahan tahay dhan ay u wada baahan yihiin, hadday ahaan lahayd waxbarasho, caafimaad, shaqo, ka warqabid, guud ahaan xuquuq ay ku leeyihiin yani dowladooda iyo shacabkooda guud ahaan. Marka looma kala harin. Dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha uu mataqaana sareeyo, markii ugu horreysay mataqaana yani uu shaqada u bilaabay waxay ahayd mataqaana in qof ka mid ah naafada in qasriga madaxtooyada halkaas uu kusoo dhaweeyo kuna guddoonsiiyo baabuurkii mataqaana gaarigii uu ku socon lahaa. Halkaas dhiirigelinta ay ka bilaabatay guud ahaan mas'uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, lana amray in il gooni loo yeesho.
Waxyaalaha aan ka shaqeyn doono waxaa ka mid ah arrintii aan sheegnay oo wasiiradda haweenka ee aada u faahfaahisay oo ahayd in dadkaani ay xuquuq helaan, xuquuqdaas oo ah in wasaaradaha 25-ka wasaaradood dad loo geeyo. Processkii wuu socdaa, concept note waa qornay, meelal badan aan u dirnay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inay arrintaas toosto. Annaga ceeb nagu tahay in wasaaradaha dadka baahida gaarkaa qaba laga waayo, waxaana dareemaynaa inaan annaga hawsheena qayb ka mid ah aan gabnay.
Xafladda maanta ay ka dhacday laba xafladood ay tahay maanta xafladda labaad Baydhabo, in iyagana ay xafladdaas qayb ka ahaadaan oo la dareensiiyo. Marka insha Allah tacaala waxaan leeyahay hambalyo. Ogaada dadkiina hadda inta fadhiya baayaha gaarka qaba, kuwii banaanka joogay iyo kuwii tuulooyin ka soo qaxay ee abaarta iyo amni darada soo qaxisay, inaan la dabaaldegayno haddaan nahay wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka.
Xuskan sanadlaha ee maalinta caalamiga ee dadka naafada ayaa ka duwan sanadihii hore. Sanadkan waxaa la qabtay laba jeer. 3dii Diseembar ee sanadkan mar ayuu ka dhacay Baydhabo, maanta oo 5ta ay tahayna mar kale ayaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku qabatay magaalada Baydhabo, waxayna ku sheegtay arrintani inay tahay mid lagu dhiirigelinayo dadka naafada ee ku nool magaalada Baydhabo. Shukur Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhabo.
Dad ku dhaqan deegaanka Tredish ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey ay dhacdooyin kala duwan ku arkayeen xabaalaha Macalin Nuur. Dadkan ayaa sheegay in ku dhowaad 100 xabaalood halkaasi lasoo faqay. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir ayaa isagu arintaasi u kuurgalay, islamarkaana tegey oo magaalada Muqdishona warkan inaga soo diray.
Dadka ku dhaqan deegaanka Tareedisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxay la kulmayeen dhacdooyin la yaab leh oo ay ku arkayeen qabuuraha Macalin Nuur ee halkaasi ku yaala, taasi oo ah in meydadkii 30 sano ka hor lagu aasay halkaasi laga bixinayo qabuuraha kadib markii dad aan loo qoonin ay burburiyeen qabuuraha xilli habeenbar ah. Ku dhawaad 100 qabri ayaa la burburiyey, qeybna la faagay, lamana yaqaana cidda sidaasi samaysay, inkastoo laamaha amniga ay ku raad joogaan dadkaasi. Shacab badan oo ehelkoodu ku aasan yihiin qabuurahaasi ayaa iskugu soo baxay halkaasi, waxaana maanta halkaasi kula kulmay ehlada Sheekh Macalin Nuur oo ugu horeeyo Sheekh Siciid Macalin Nuur Maxamed, Siyaad Macalin Cismaan Macalin Nuur Maxamed iyo wakiilka mu'asasada Macalin Nuur Sheekh Cabdixakiin Sheekh Xaashi Maxamed.
Waxaan caddaynaynaa haddaynu nahay reer Macalin Nuur Dhulkan aabbaheena sadaqaystay 60 sano ka badan sidoo u waqfaday ayay u taagan tahay. Cunug Macalin Nuur dhalay iyo wuxuu Macalin Nuur dhalay ay sii dhaleen xataa hawooda maaragtay niyadooda kuma jirto waxaasoo kaleeto inay sameeyaan. Iskaba daaya, waxaa jirto haddaynu nahay reer Macalin Nuur inaan aabbahayna dhaxlin. Beero aseenda waxaan ku leenahay Afgooye, dhulal badan Xamar ku leenahay, bisnese badan ayaa Xamar ku leenahay. Markuu dhintay waa waqafnay, waxaan u waqafnay masaakiinta iyo xerta in lagu taakuleeyo. Marka aabbeen wuxuu ku shaqay jiray taakulaynta iyo garabsiinta dadka garabka yar. Ee maahna inaan ku soo noqono 60 sano kadib waa habaar meeshii ugu dambaysay. Ilaahay nagama yeelin. Waxaan caddaynaynaa marka inaan arrintaas annaka haddaynu nahay reer Macalin Nuur aana shaqo ku lahayn. Haddana meesha waxaan u taagannahay wixii la sameeyey inaan wixii hadda oo socda inaan joojino, wixii la sameeyeyna inaan dabagalno, aan soo celino. Sida guddoomiyaha sheegay, dadka shaqadan ku jiro waa la yaqaanaa oo habeenkii saqda dhexe ku soo dheelmada. Insha Allah tacaala sharciga ayaa la keenayaa, waxay mudan yihiin waa la marsii doonaa hadduu Ilaahay doona. Dhulka hadda maqan oo horey loo oo dadka ay u dhisteen, waxaan ballan qaadaynaa inaan soo celino dhulkaas oo sidii hore oo Ilaahay loo waqfa dartiisa ay u ahaato. Taasiitana waa ballan kaleeto wuxuu khaliifka ballan qaaday insha Allah tacaala oo qorshe ah in xiidaan la samaynayo, micnaha derbi oo wareeg ah oo soohdin ah oo dadka ay ka soo gelayaan albaab, albaabna ay ka baxayaan.
Annaga reer Macnuur haddaan nahay, dhulkaani kuma aanan soo noqonin, annaga ma cabiranin, weligeedna ma dhicin wax aabbaheen waqfay. Wixii aabbaheen waqfay aan sii qurxina annaga, bal iskaba dhaafay wixii aabbaheen aan ka dhaxalnay oo dhulal iyo waxa oo $2 milyan dhaafayo waa waqfnay, oo hal qof dhaxasho noguma jirto. Marka inaan dhulkii oo dadkii lagu dugo oo annaga hooyadeen ku dugan tahay, hooyaalkeen ku dugan yihiin, walaalaheen ku dugan yihiin, ilmaheen ku dugan yihiin, inaan annaga haddana aan dhulka cabirano waa mustaxiil. Wax weligoodna naga dhacay maaha. Ummadda waxaan u sheegaynaa saacaddan laga bilaabato qof qabrigeeda la baxaysa yaana la arkin. Qof kasta oo habeenkii kusoo dheelmatane, maamulka iyo guddoomiyaha sheegeen in kuwii hadda sameeyna la daba joogo, qofka hadda kadibna aysan samayn karinoo guddoomiyaha ay la wareegeen amniga meeshaan.
Dadkiina maanta waa kuwaasaa, waa dhibaataysan yihiin. 3 beri halkaas iyo qorraxdaasay taagan yihiin. Afkoodana wax kale miiraa, waxay la reer Macallin Nuuraa dhulkii dib u gadanayo. Warkallaa xaasha, Ilaahay ka cabsada. Reer Macallin Nuur arrintan beriya ka yihiin. Waan naqaanaa dadka noocaan arrintan wada, waa la yaqaanaa. Horay waa u dacweynay, maxkamadda gobolka Banaadir waa tagtay, mas-uuliyadda dowladda waa loo wada sheegay, waa la istaajiyey. Mar kale haddana soo noqnoqotaa. Waxaan rabnaa inaysan dowladdan ka codsanaynaa inaysan arrintan mar dambe aysan nagu soo noqon. Haddana insha Allahu tacaala guddoomiyaha nala jooga wuxuu naga ballan qaaday inaysan dib dambe u dhacaynin. Waxaan marka ugu dambayn aan leeyahay insha Allahu tacaalaa ummadda islaamka oo dhan meeshaana inaysan mar dambe aysan qubuur dambe nagu faagin, yaan loo kaalmaynin daalimiinta raba inay qubuuraha ay ka ganacsadaan oo qowlaysatada ayaan loo kaalmaynin. Aan ka tashanna keli ah sidaan derbi adag u subsa lahayn.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley, Nuur Xasan Mahdi, isagoo ballan qaaday in ay baadigoobeen islamarkaana ay cadaaladda horkeeni doonaan dadkii falkaasi ka dambeeyay, sidoo kalena ay sugayaan ammaanka qabuuraha.
Waxaa dhacday in qabuurihii ku yiilay Macalin Nuur muddo dheer, qaarkood 60 sano xilli ku dhow ku duugan, in muxuu ahaayey habeen horo dad wax magarataa intay shaqaalo gelsheen la jajabshay qabuurro gaaraya 60 qabuur. Hadday intaas dhacday dabadeed dadkii ay maqleen in qabuurihii Macalin Nuur la jijibinaya, ayaa waxaa oodan uu soo goostay saaki waa birkii dad eheladoodii ay halkan ku duugan yihiin si xun war loogu fasiray ee la yidhi dhulkii muxuu ahay Macalin Nuur waqfay waa hore waa laga noqday waqafkii. Marka annagoo maamulkii halkan waxaan u taagannahay inaysan waxaas waxba ka jirin, qabri la qodi karaa uusan jirin, cid dambe oo qabri jijibinayna aysan jirin. Meeshaan amnigeeda annaga aan la wareegayno, ciddii dambe oo lagu arka ama qabri jijibinaysana sharciga lala tiigsanaya, kuwa hadda falka geystana qaarkooda raadkooda la yaqaano ayagana sharciga la horkeeni doono maalmaha soo socdo lagu daba jura. Dadka marka abuuraaya warbixinta beentaa, dadka abuuraaya ee dhahaa dhulkii dib ayaa loo cabiraa ee dadka ha ka kacaano, waxaan sheegaynaa maanta annagoo maamulkii iyo heer Macalin Nuurona garab taaganba Inayna waxaas waxba ka jirin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa waxa uu kulan la qaatay aqoon-yahanka iyo weliba haldoorka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sool. Wariyaha iyaga Khadar Rigaax ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Laascanood.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa xarunta maamulka gobolka Sool kulan kula qaatay dhalinyarada haldoorka iyo aqoon-yahanka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka oo hormuud u yahay isduwaha wasaaraddaasi Maxamuud Aadan Askar. Kulankan ayaa muhiimadiisu ahayd isdhexgalka dhalinyarada, wacyigelinta qabyaaladda iyo mukhaadaraadka, iyo sidoo kale xaaladaha guud ee nabadgelyada gobolka iyo horumarka deegaanka. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Aadan.
Waxaanu maanta halkan kulan ugu qabanay dhalinyarada gobolka Sool. Marka la yidhahdo dhalinyarada gobolka Sool, waa erey ballaadhan, laakiin runtii dhalinyaradan halkan maanta kasoo qayb gashay waa dhalinyaradii jaamacadaha macalimiinta ka ahaa, waa dadkii acyaanta bulshada ahaa, waa dadkii waxgaradka aan islahayn, waa eliitkii bulshada iyo aqoon-yahankii bulshada. Dantayada iyo ujeedkayga guudna wuxuu ahaa ka gobol ahaan inaanu ka shaqayno mar walba oo aanu u taagannahay in bulshadayada dareenkeeda iyo dhibaatooyinka haysta inaanu u kuurgallo. Si aanu taa u ogaano, haddaba waxaanu qorshayaasheeda nooga mida inaanu dhalinyarada gobolka xoojinno oo aanu muujinno kaalintooda ay ku leeyihiin nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Somalilandna maanta xoogga ugu badan iyo waxqabadka ugu badan waxaa iska leh dhalinyarada Somaliland. Waxaana jira, dee waad garanaysaan, urur dhalinyaro oo Somaliland oo dhana. Soolna waxay ka mid tahay gobolada Somaliland ugu horumarsan. Sidaa awgeed ayaa maanta waxaa kulankani uu aan u iclaaminay in bal dhalinyaradii xog wareysi guud maamulka iyo xarunta maamulka gobolka Sool ka maamul ahaan inaanu bal dareenkooda bulsho iyo arrimaha jira, maadaama ay jiraan xanuuno fara badan oo waxa la yidhaaho dee gobolkan saameeyey, guud ahaan Somaliland dhan ay la qabto, arrimo khaasa oo gobolkan ay leeyahay sida arrimaha nabadgelyada oo kale, waxaa la yidhaha barnaamijyo fara badan oo gobolka la doonayo inaanu ka qabanno, inaanu ay nagala shaqeeyaan. Waxay noo ballan qaadeen inay diyaar noo yihiin mar kasta oo ka gobol ahaan, maamulka gobol ahaan inay nala shaqeynayaan. Waxay noo soo jeediyeen talooyin fara badan, talooyinkaas oo dhammaan macquul ah, ku tusinaysana heerkooda aqoomeed iyo tayadooda waxbarasho iyo habfikirkooda iyo graadekooda. Waanuna ajiibnay dhammaan talooyinka ay noo soo jeediyeen, waxna waanu ka qabanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, annagoo gobolka maamul ahaan ah dhammaanna matala gobolka Sool oo dhan. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, maanta idinkaa laydiin baahan yahay. Dhalinyaraduna waa cududda dalkan. Nidaamka dowladnimo ee waxaa la yidhaha hadeerto aynu ku dhex nool nahay ama xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu door muhiima siiyey dhalinyarada, xoogga dhalinyarada mar walbana waa uu qirsan yahay. Wasaaraddii dhalinyarada ee ciyaarahan oo ay maanta nala joogto oo isuduuga ku mahadsan yahay kulankan soo abaabulay, doorkiisa muhiimkaana uu ka qaatay. Runtiina waa isuduwe firfircoon oo dhalinyara oo ku xidhan bulshada qeybaheeda kala duwan, khaasatan qeybta dhalinyarada. Isagana waan u mahad celinayaa. Dhammaan goloweynahan dhalinyarada fadhida oo dhanna waan u mahad celinayaa.
Halkan waxaa kula naga bilaabmay dhalinyarada gobolka Sool ee haldoorka ah iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan oo runtii isna dhalinyarada gobolka ka mid ah. Waan kaaga mahad celinaa guddoomiye. Runtii dhalinyaradu wax badan oo ka jira gobolka iyo xaaladiisa guud ayay guddoomiyaha iska xog wareysteen. Kulanadani maanta ayay bilow yihiin, waana markii u horreysay kulamo noocan oo kale ah dhalinyarada iyo magaranaysa maamulka gobolku uu dhex maro, oo taas oo hormuud maanta uu yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Waxayna taasi ka tarjumaysaa in dhalinyarada haldoorka ee gobolka, haddii ay noqoto wax ka weydiinta gobolka iyo taladooda iyo tusaalahoodaba, in oo gobolku maanta u jeedo guddoomiye Maxamed Aadanna oo runtii maanta diyaar u yahay inuu dhalinyarada ka dhegeysto. Dhalinyarada gobolkuna markasta iyagaa hormuud dhalinyarada u ah, gobolkana iyagaa u ah, xaaladiisa guud iyo markasta halka ay maraysana inay qeyb ka noqdaan runtii xaq bay u leeyihiin. Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Dhalinyaradana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya markasta jecel horumarka gobolka iyo garab istaagga wax kastoo horumara gobolka ka socda.
Gobolka Sool ah oo noo qaban qaabiyey guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Aadan. Si qurux badan buuna noogu dhacay oo aada iyo aada u sharaf badan. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dhalinyaradii faraha badneed ee kasoo qayb gashay. Baahiyahaanu ka hadalnay, waxaanu ka hadalnay caafimaadka, horumarka gobolka. Shirku wuu noo socon doonaa insha Allahu.
Kulankan wuxuu ku daarnaa maanta gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dhalinyarada isxog waraysiya. Sida laanjigeeda oo dhalinyaradu waa turjumaadda bulshada ay ka turjumayaan, waayo waxaysan mas-uuliyiinta dowladda u warhayn bay bulshada u warhaysaa, bay dhalinyaradu u warhayaan. Waana isxog waraysi, waxyaalo badan, jadnayaal badan baan isla qaadanay, waana ka mahad celinaynaa oo weli may dhicin kulan guriga gobolka ka dhacay oo dhalinyarada.
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guniyo gabagabaya gunaanad waxau ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneyd ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga teganaa nabadgelyo.